Horta waxaan rabaa si caawa inaan si deeply ah ama si mugle inaan uga hadlo America iyo Soomaaliya. America markii ugu horeysay ee dalkan ay timaaday waa 11-kii January 1948-dii, oo waxay xubin ka ahaayeen four powerskii meeshaan yimid oo dagaalka labaad ku guuleystay oo u yimid arrinta Soomaaliya inay xaliyaan. Ruush iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis ay ahaayeen. Maalinkaas laga soo bilaabo ilaa caawa aan joogno oo ay ka soo wareegtay 72 sannadood, hal mar dowladda America kama shaqayn siyaasad ahaan danta iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed. Intaas ay nala joogto America waxay ka shaqayn jirtay dan iyadoo ay leedahay oo Soomaaliya ay ka leedahay inay ka hirgasho. Waxaan kugu sheegaa marka bit by bit. Kow, marka ay yimaadeen 1948-dii, Maraykanku waxay u campaign garaynayeen in Soomaaliya lagu soo celiyo gacanta Talyaaniga, taasoo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay diidanayeen. Laakiin Ameerikaanku ayaga oo fiirsanaya dan ayagu ay leeyihiin oo ahayd markaas dalka Talyaaniga waxaa ku tartamaya laba xisbi oo midna uu ahaa socialist oo hanti wadaag ah oo Soviet Union taageero ka helaayay, midna uu ahaa Christian Democratic Party, xisbiga Kirishtaanka ee dimuqraadiga ah. Ameerikaanku waxay rabeen xisbigaasi inuu guulaysto. Marka xisbigaasi maadaama ay rabaan inay guulaystaan, waxay ka shaqeeyeen Soomaaliya in lagu soo celiyo Talyaaniga, si xisbigaasi hadduu u guulaysto ay America ugu biirto oo ay NATO ugu biirto. Marka wayna iibsatay America, markaa wayna iibsata macnaha. Waa laga soo gudbay, waxaa la soo gaaray lixdankia la soo gaaray. Lixdankii markii la soo gaaray, Maraykanku waxay strategic pact ama heshiis military iyo istaraatiijiyad waxay la saxeexatay 52-dii dowladda Ethiopia. Lixdankii markaan annaga nimaaday, ma aysan ogoleen inaan dhisano military si aan u samayno strategic balance, oo waxay rabtay Ethiopia inay ahaato regional dominant, inay iyadu meesha haysato. Marka annaga waxay nagu tiri: "Adinka waxaad u baahan tihiin keliya boolis aa u baahan tihiin." Waa tii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u tegey, isku soo khilaafeen asiga iyo ninka ahaa John F Kennedy. Markaasna Ethiopia waxay ka America waxay ka shaqaynaysay maslaxadda haddana Ethiopia. Marka hore waxay ka shaqaynaysay maslaxadda Talyaaniga, markii dambena waxay oo ay dhex marsiinayso Soomaaliya. Haddana waa la joogay doorashadii lixdankii iyo sagaalkii ee corruptionka oo ka dhacay, nimankii oo markaas doorashada xoogaya oo boobaya oo keeni doona musuq maasuqaasi wuxuu keeni doonaa Soomaaliya inay u gasho military, ay military afka u gasho, sababtoo ah waxay tahay dadka Soomaaliyeed ayaa waxay arkayeen doorashadan inay tahay doorasho musuq maasuqa oo aan xalaal ahayn. Maraykanku nimankaasay taageerayeen. Haddana waa la soo gudba. Haddana Maraykanka dabcan Ruushaa ka xoog badiyey, Ruushaa meeshi qabsaday. Ruushka markuu qabsaday, Maraykanka waa la buriyey. Maraykanku si ay u soo laabtaan, ayaga oo aan run noo sheegayn, markii aan dagaalka Etoobiya anaga Etoobiya aan isguulguulinaynay ee waxayna yidhaahdeen: "Soomaaliya hubaan idin siinaynaa," ayagoo raba inay dagaalkana geliyaan. Markaan dagaalka galnana hubkii haddana nama siinba. Waxay yidhahdeen: "Xuduud ku soo laabta." Hal shay waa noo sameeyeen oo ciidamadii Itoobiyaanku inayna soo daba kacaan oo ay Xamar yimaadeen, ay yimaadaan, Ruushkay ka dhaadhiceen. Waxay dhaheen ciidamada Etoobiya xuduudda Soomaaliya Etoobiya aysan dhaafin. Taasna waxay ahayd strategic interest oo in the Horn Africa. Waa la joogay. Markii ay soo joognay Ruushka markaan bixinay oo Maraykanku uu yimaaday oo Maraykanka iyo Soomaaliya haddana ay saxiixdeen heshiiskii wax wada qabsiga iyo istaraatiijiyadda oo aan dejinay dhulka aan ka saarnay Midowga Sofiyeeti. Rajiimkii markaas jiray ee hanti wadaagga ahaa ee militariga ahaa ma ayna sixin, gudaha kama sixin. Sidiisi oo u jooga ayay hub iyo lacag ku daldashay si ay ugu suurto gasho rajiimkaasi dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda inuu qamciyo oo uu dilo oo uu dhibaato u geysto. Marka waxayna America sheegataa inay ka shaqaynaysay ama ay kasoo horjeeday keligood taliyaasha oo ay u doodaysay xuquuqda insaanka iyo xorriyadda, laakiin ma samayna. Rajiimka ayay hub iyo military ay siisay. Waxaasoo dhan oo aan sheegi doono mataqaanaa iyo IMF oo iyadoo ay nagu qasabtay oo ay qasab tiri bug mataqaanaa saxiix ay ku tiri oo aan ku saxiixnay. Kadibna lacagahayna devaluation lagu sameeyey oo dhaqaalaha Soomaaliya uu ku dumay. Kadibna hubkii waxay bixisay lagu dumay waqooyiga Soomaaliya, Hargeysa.
Hubka lagu dumiyey masaajidda iyo dugsiyada iyo isbitaalada iyo malcamadaha oo dumarka Soomaalida lagu dilay oo lagu baabi'iyey dhammaantood, haddana ayadaa dhiibtay. Marka America haddana dhinaca qaldan bay haddana la safatay Soomaaliya. Marka aan ku dhimayo, Soomaaliya marka haddana ay duntay, haddana 90-aadka markay timaaday, dagaalkii Muqdisho ka dhacay oo 4ta bilood barka la dhahaa, America gacan dadbanay ku lahayd, dhinaca qaldanayna la socotay. Waa la soo gudba, haddana waxaa la soo gaaray haddana kacdoonkii dadka Muqdisho ay sameeyeen oo uga horjeedeen keligoo taliyaasha, dagaal ogayaashii. America haddana waxay la jirtay haddana dagaal ogayaasha weligeed iyo allaheed. Over 72 years America's interest was in line with the wrong side. America mar kasta danteedu waxay ku jirtay garabka qaldan ama dhinac qaldanay jirtay America. Marka qofkii raba, marka mararka qaarkood waxaa jira dadku inay yidhaahdaan qofkaasi been buu iska sheegay. Buuggan oo la yidhaahdo safiirka, An American Envoy, waa safiirka, waa af Soomaali. An American Envoy waa safiirka America. Waxaa qoray ninkii safiirka u ahaan jiray America oo la dhaho Peter Bridges, 1800, 1983-dii iyo afartii iyo shantii ninka joogay Soomaaliya oo safiirka ka ah inta waaye. Sawirkan inta ku yaala waa dekada Kismaayo bishii Janaayo 1986-dii waaye. Sawirkan waa Maxamed Siyaad Barre, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Sawirkanna waa safiirka Maraykanka Peter Bridges oo buuggan qoray. Qofkan koofida leh oo u dhexeeya safiirka iyo u dhexeeya Jenaraal Siyaadne u dhexeeyana waa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo markaas ahay wasiirka howlaha guud. Buuggan ninkii qoray oo safiirka ah ayaa wuxuu sheegaa oo uu leeyahay haddii aan Amerikaan nahay, annagaa Ameerika duminay. Marka qofkii Soomaaliya oo u baahan inuu ogaado xaqiiqada buuggan ku qoran oo safiirka America Peter Bridges 1983 5 ninkii jooga halkan jooga oo Muqdisho jooga, dadka soo ula kulmaayey, sida uu u qaybinaayey, asaga laftigiisa buuggaanay ku qoran tahay sida ay Soomaaliya dhaqaale ahaan u dumiyeen, say u IMF-ta. Marka everything saas waa marka.
Professor, laakiin
Hadday saas tahay, marka waxaan rabaa marka maanta marka America inay mowqifkan qaadato oo ay wrong side la safato waa dhaqankeedii America. Marka strategically maxay tahay? Marka iyadoo oo safiirkeedii uu leeyahay haddaan nahay America mar kasta waxaan la siyaasad qaldanaan Soomaaliya kula tacaamulayna uu leeyahay, oo waxyaabaha ku jira buuggan haddaa akhrisid beerkaa ku xanuunaya. Wuxuu ku leeyahay hubkii lagu dumiyey Hargeysa, wuxuu leeyahay anaa seexay. Buugga waxaa ku qoran Soomaaliya idoo ah independent, annagaa waxaan u badanoo leeyahay dependency, waddan aan isku filnayn oo taagnayn. Anyway, America marka iyadu danteedu marka maxay tahay?